Assalaamu calaykum. Ma og tahay cidda uu ahaa nebigii uu Alle subxaanahu wa tacaala dib u soo nooleeyey kadib markii uu meyd ahaa 100 sano oo kaamil ah? Maxayse ahayd arrinta khatarta leh ee uu Alle subxaanahu wa tacaala dib ugu soo noolaysiiyey si uu u fuliyo? Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa kariimka ah dhexdiisa inoogu soo dejiyey qaar ka mid ah qisooyinkii ugu mucjisooyinka badnaa, qisooyinkaasoo dhici jiray zaman walba markii dadku ay halmaamaan Rabbigooda subxaanahu wa tacaala. Qisooyinkaasuna waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu macaan ee uu qofka bani aadamka ah ku maqlo dhegihiisa. Balse arrinta musiibada ah ayaa waxay tahay in in badan oo muslimiinta ka mid ah ay moogan yihiin oo aysan ka warqabin qisooyinkaas la yaabka badan ee uu Alle inooga warramay nafsad ahaantiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaan filayaa badankeenu in aan maqalnay qisadan ku saabsan ninkii intuu soo maray mid ka mid ah magaalooyinkii la burburiyey, kadibna yidhi, sidee buu Alle subxaanahu wa tacaala dib ugu soo noolaysiinayaa magaaladan oo sidaan u dhimatay? Kadibna si uu awooddiisa u tusiyo ayuu Alle subxaanahu wa tacaala nafta ka qaaday 100 sano. Qisadan aadka u layaabka badan ee ku cibro qaadashada mudan waxay ka mid tahay kuwa ugu xoogga badan qisooyinkii la inoogu xusay Qur'aankeena kariimka ah. Waxaana baaritaan dheer iyo juhdi iyo dadaal aad u fara badan u geliyey si aan idinkugu soo gudbiyo tafaasiisheeda oo dhammaystiran. Waa qiso aad u macaan oo aad u qurux badan, balse waxaa aad u yar dadka si xeel dheer u yaqaana. Fadlan dhammayso muuqaalkan si aad u dhuuxdo oo aad uga bogato qisadan oo dhammaystiran. Balse ka hor inta aanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Waxaa la sheegaa in xilligii Nebiyullaahi Cusayr calayhi salaam ay jiri jirtay magaalo aad u wanaagsan oo aad u qurux badan oo uu jawigeeduna aad u deganaa. Waxaa magaaladan ka jirtay nolol aad u qurux badan, dadkeeduna waxay ahaayeen dad aad u wanaagsan, waxayna ku noolaayeen nolol barwaaqo ah. Iyagoo sidaas ku noolaa ayaa waxaa dhacday in boqor daalim ahaa oo aad u arxandarnaa oo la odhan jiray Bakhtanasar uu u caroodo dadkii degganaa magaaladan. Kadibna wuxuu magaaladan ku soo weeraray ciidankiisii tirada badnaa, wuxuuna magaaladii ka bilaabay fasahaadin aad u baahsan. Wuxuu wada xasuuqay ahalkeeda, wuxuuna kala irdheeyey dadkii degganaa halkaasi, wuxuuna dab qabadsiiyey dhammaan geedaheeda. Sidoo kale wuxuu wada burburiyey guryaheeda, wuxuuna magaaladii ka dhigay mid gebi ahaanba la daba gediyey. Waxayna noqotay magaalo aad u burbursan oo muuqaalkeeduna uu cabsi gelinayo qof walba oo arka. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu Cusayr isagoo dameerkiisa wata safar u aaday magaalo fog, isagoona watay sahaydiisii safarka oo isugu jirtay canab iyo hilib iyo tiinka. Kadibna wuxuu soo maray magaaladan aadka u burburtay. Markaas buu dul istaagay, wuxuuna ahaa mid garanayay qaryadan markii ay aadka u quruxda badnayd. Wuxuu arkay iyadoo dhimatay oo gebi ahaanba burburtay oo aanan laga dhex helaynin qof bani aadam ah iyo xayawaan iyo geedo iyo shimbiro midna. Markaas buu ninkii dhabannada qabsaday isagoo ka murugsan wixii ku dhacay magaaladan. Wuxuuna yidhi, sidee buu Alle subxaanahu wa tacaala dib u soo noolaysiinayaa magaaladan sidaan u dhimatay? Inkastoo uu ahaa nin aad u wanaagsan oo rabbigiisana rumaysan, haddana wuxuu shaki ka muujiyey in Alle subxaanahu wa tacaala uu dib u soo noolaysiin karo magaaladan sidaan u dhimatay. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa kariimka ah ku yidhi isagoo arrintaas inoo sifaynaya: aw kaladii mara calaa qaryatin wahiya khaawiyatun calaa curuushiha qaala annaa yuxyii haadihi allaahu bacda mowtiha. Nebi Muxamedow, ma aragtay wax la mid ah kii soo maray magaaladii iyadoo la burburiyey oo la dabagediyey, kadibna yidhi, Sidee buu Alle subxaanahu wa tacaala dib ugu soo noolaynayaa qaryadan dhimashadeeda kadib? Qaryadaasuna sida la ogyahay waxay ahayd Baytalmaqdes, wuxuuna soo maray kadib markii uu Bakhtanasar intuu soo weeraray dadkeediina wada laayay. Halkan markii ay maraysay ayaa waxaa qisadan si toos ah u soo faragelisay awooddii Rabbaaniga subxaanahu wa tacaala. Kadib markii Cusayr uu shaki geliyey ama shaki ka galay awooddii Rabbigiisa, ayuu Alle subxaanahu wa tacaala doonay in qisadiisa uu ka dhigo mid cibro qaadasho u noqota dhammaan bani aadamka iyo mucjiso jiri doonta weligeeda oo caddayn u noqon doonta cadamada iyo weyninka Allihii abuuray kownka subxaanahu wa tacaala. Sidoo kalena caddaynaysa in Alle subxaanahu wa tacaala uu yahay mid awooda in uu sameeyo wax walba. Intaas kadib ninkan ayaa cabbaaray guri ka mid ahaa qaryada, markaas buu intuu dameerkiisa meesha ku xirtay, sahaydiisana ka degsaday, halkaasna ku degay. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala qadaray in uu lulmoodo oo uu halkaasi iska seexdo. Markii uu hurday ayuu Alle subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisa u soo diray si ay nafta uga qaadaan isagoo hurda. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala nafta ka siibay 100 sano. Dameerkiisina halkaas ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ku dilay. Alle ayaana ka indhasaabay dadka araggooda oo ma jirin cid aragtay. Markii geeridiisa ay ka soo wareegatay 70 sano ayuu Alle subxaanahu wa tacaala malag u soo diray boqor ka mid ahaa boqorradii waaweynaa ee Faris. Kadibna wuxuu qalbigiisa u geliyey, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku amrayaa in qowmkaaga aad ula guurto oo aad ku camirto Baytalmaqdes ilaa ay ka noqoto mid ka sii camiran sidii ay ahaan jirtay. Kadibna wuxuu boqorkii yidhi, waxaad isugtaa 3 maalmood si aan ugu soo diyaar garoobo arrinkan fulintiisa. Wuxuu sugay 3 maalmood, kadibna wuxuu boqorkani soo kaxaystay kumanaan shaqaale oo ka mid ahaa kuwii ugu wanaagsanaa shaqaalihiisa, iyo injineero iyo fuundiyaal fara badan. Kadibna wuxuu la aaday Baytalmaqdes. Markaas bay waxay ka dhigeen mid ka sii qurux badan kana fadli badan sidii ay ahaan jirtay. Waxaana soo degay dad cusub, waxaana ka bilaabatay nolol cusub, waxayna dadku ku soo tartameen soo degisteeda. Waxaana la moodaa in ay tahay meel weligeedaba uusan ka dhicin wax burbur ah. Kadib markii muddo 100 sano ah ay ka soo wareegatay hurdadiisa, ayuu Alle subxaanahu wa tacaala mar kale ku afuufay ruuxdiisa. Wixii ugu horreeyey ee uu Alle subxaanahu wa tacaala u soo nooleeyeyna waxay ahayd araggiisa ama indhihiisa, si uu ugu eego farsamada Alle subxaanahu wa tacaala iyo sida uu dib ugu soo nooleynayo jirkiisa. Markii uu soo kacay oo uu soo istaagay ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ku yidhi, qaala kam labist? Qaala labistu yowman aw bacda yowm. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku yidhi, meeqo ayaad halkan ku sugnayd? Wuxuu yidhi, waxaan halkan ku suganahay maalin ama maalin barkeeda. Waxaana la yidhi sababta uu jawaabtaas u bixiyey waxay ahayd, wuxuu geeriyooday maalinka gelinkeeda hore, wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala soo saaray maalinta gelinkeeda dambe. Markii uu arkay qorraxdii oo aanan weli dhicin, wuxuu mooday in weli ay tahay isla maalinkaas naftirkiisa, wuxuuna yidhi ama maalin barkeeda. Markaan ayay jawaabtii uu bixiyey ku noqotay mid argagax leh. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku yidhi, bal labista 100 caam fandur ilaa tacaamika wa sharaabika lam yatasannah. Maalin iyo maalin barkeeda ma ahee, waxaad halkan ku sugan tahay 100 sano. Fiiri cuntadaada iyo sharaabkaaga, sidaan u ilaalinay waxba iskamay beddelin. Markaas buu Cusayr soo istaagay isagoo yaaban oo aad u fajacsan. Wuxuu raadiyey sahaydii uu watay ee isugu jirtay tiin iyo hilib iyo canab iyo biyo.
Markaas buu arkay in ay sidoodii yihiin oo aysan waxba iska beddelin, mana ku dhicin wax bolol ah ama engeeg ah. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala ku yidhi: Wandur ilaa ximaarika walinajcalaka aayatan linnaas, wandur ila alcidaami kayfa nunshizuhaa thumma naksuuha laxmaa. Bal dameerkaagana eeg, waxaan dadka kaaga dhigaynaa aayad. Fiiri lafaha sida aan isugu keenayno, kadibna aan hilibka u huwinayno. Markaas buu Cusayr bilaabay inuu midig iyo bidix eego isagoo raadinaya dameerkiisii uu watay. Markaas buu waayay, wuxuuna arkay lafo bolol ah oo agtiisa yaallay oo keliya. 100kii sano ayaa burburisay oo baabi'isay dameerka jidhkiisa ilaa ay ka soo hareen lafo bolol ah oo keliya. Markaas buu wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u soo diray dabeel yar, taasoo isku keentay dameerka lafihiisa iyo xubnihiisa. Kadibna waxay isugu rakibtay sidii ay ahaayeen. Waxay isku rakibtay dameerka lafihiisa, kadibna gacmihiisa iyo lugihiisa iyo lafdhabartiisa iyo dhammaan haykalkiisa oo aanan lahayn wax hilib iyo maqaar ah. Markii dhammaan lafihii la isku keenay, isagoo daawanaya ayuu Alle subxaanahu wa tacaala amray in lafihii hilib la huwiyo. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala dameerka dib ugu soo rakibay ama dib ugu rakibay maqaarkiisa, kadibna indhihiisa iyo dhegihiisa. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku afuufay ruuxdiisa. Markaas buu dameerkii intuu madaxa ruxay bilaabay inuu qayliyo. Cusayrna wuxuu la fajacsanaa dhacdooyinkii la yaabka badnaa ee ka dhacayay hortiisa. Markii uu dameerkii soo istaagay hortiisa ayuu Cusayr ku qayliyey: Inna Allaha calaa kulli shayin qadiir. Alle waa mid wax walba awooda. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Falammaa tabayana lahu qaal aclamu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Kadibna wuxuu Cusayr u soo baxay magaalada. Markaas buu arkay iyadoo dib u dhismatay oo dib u camirantay oo dad badan ka buuxaan. Markaas buu wuxuu dadkii weydiiyey: Ma taqaanaan Cusayr? Waxay dhaheen: Haa, waa naqaanaa, wuxuu geeriyooday 100 sano ka hor. Markaas buu ku yidhi: Aniga waxaan ahay Cusayr, Alle ayaa i oofsaday muddo 100 sano ah ka hor, maanta ayuuna nolosha dib igu soo celiyey. Markaas bay beeniyeen oo ku qosleen, waxayna ku jeesjeeseen hadalkiisa. Kadibna waxay u tageen haweenay da' ah oo Cusayr si fiican u taqaanay. Markaas bay weydiiyeen sifooyinkiisa. Markaas bay u tilmaantay sifooyinkiisa. Markaas bay xaqiiqsadeen oo hubsadeen inuu yahay Cusayr. Kadibna wuxuu bilaabay inuu baro Towraadka oo uu dib ugu soo cusboonaysiiyo. Markaas bay dadkii dib u soo dhoweeyeen isaga iyo diintiisaba, waxayna jeclaadeen jacayl xad-dhaaf ah. Waxayna bilaabeen in ay weyneeyaan oo ay aad u qadariyaan, ilaa qadarintoodu ay gaartay heer ay ku tilmaamaan in uu yahay Alle wiilkiisa. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Waqaalat alyahuudu Cusayrun ibnullah. Yahuuddu waxay dhaheen Cusayr waa wiilkii Alle. Cusayr wuxuu ahaa nin wanaagsan oo ka mid ahaa Banu Israa'iil, wuxuuna isir ahaan ka soo jeedaa dhashii Nebiyullaahi Isxaaq calayhi salaam. Wuxuu ahaa mid xafidsan Towraadka, mana kala cadda in uu ahaa nebi ama in uu ahaa nin wanaagsan oo keliya, inkastoo inta badan loo yaqaano in uu ka mid ahaa ambiyadii reer Banu Israa'iil, sida uu yidhi Ibnu Kathiir raximahullahu tacaala. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: maa adri atubbacun laciinun huwa am laa, wamaa adri acusayrun nabiyun huwa am laa.
Abi Hureyra, Allaha ka raali noqday, wuxuu Nabiga sala Allahu calayhi wasallam ka wariyey inuu yidhi: Ma kala ogi Tubac inuu ahaa mid la nacladay iyo in kale, mana kala ogi Cusayr in nebi uu ahaa iyo in kale. Qisadan waxaa lagu tiriyaa in ay ka mid tahay kuwa ugu quruxda badan qisooyinka lagu cibro qaato. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala iyadoo dhammaystiran inooga warramay hal aayad oo ka mid ah aayadaha Suuratulbaqara. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala inoogu soo wariyey si uu dadka u tusiyo in Alle subxaanahu wa tacaala uu yahay mid awooda wax walba. Si walba oo uu u awood badan yahay iyo si walba uu u aqoon badan yahay, ma jiro qof bani aadam ah oo wax dhintay dib u soo noolayn kara. Dib u soo noolaynta uu Alle subxaanahu wa tacaala adduunyada dib ugu soo nooleeyey waxyaabihii dhintay waxay ku dhaceen wejiyo kala duwan. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala ka lahaa xikmado iyo ujeeddooyin jaliil ah, taasoo ay ka mid tahay in lagu caddeeyo oo dadkana lagu tusiyo in Alle subxaanahu wa tacaala uu awood u leeyahay inuu khalqiga dib u soo nooleeyo maalinka qiyaamaha. Waxaan filayaa inaad ka wada faa'iidaysateen qisadan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin inaad like saarto oo aad usii share garayso asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Hana iloobin qaybta commentiska inaad noogu reebto wixii talo iyo tusaale ah. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.